أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay kula hadlay aayaddan, Allana kaga reebay dadka iimaanka leh inaanay marnaba asxaab iyo xulafo iyo ehel midnaba aanay ka dhiganin kuwa kufriyey, siiba Yuhuudda iyo Nasaarada iyo qaybaha kaleba. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa dadka iimaanka leh buu Alla la hadlay, kuwaasow duulka alla rumaysanow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yuhuud iyo wanasaara kiristaankaba awliyaa, kuwa aad jeceshihiin oo aad xidhiidhisaan oo aad bahaysataan. Awliyaa'a ha ka dhiganina waa jamcu weliyin, ha ka dhiganina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa aad jeclaataan oo aad xidhiidhisaan oo aad la safataan ood u hiilisaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bacduhum barhkoodba kuwa Yuhuudda iyo kiristaanka ah awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda weeye, kuwa ansaartooda ah ee u hiilinaya weeye. Marka alyahuud waa atbaacu Muusa calayhi salaam, nasaaraduna waxay sheegtaan inay Ciise raacsan yihiin. Dhammaantoodba ma aha kuwa Muuse raacsan amba Ciiseba raacsanba, waayo qofku hadduu beeniyo rasuul ka mida alle rusushiisa, wuxuu ka dhigan yahay isagoo beeniyey dhammaan rasuullada Ilaahay oo dhan. Tusaale ahaan, Nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey uu Alla diray. Qoomkiisii beeniyey, waxaa Ilaahay xukumay inay dhammaan ambiyada wixii ka horreeyey Nuux iyo wixii ka dambeeyeyba inay beeniyeen. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Nuux laga bilaabo ilaa Aadam, Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muxamed, kuwa rumaysan may ahayn, maadaama ay Nuux beeniyeen. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: kuwa awliyaaha ka dhiganina, kuwa aad jeclaysataan oo aada xulafaysataan ha ka dhigan. Awliyaa waa jamcu weliyin, waa qaraabe iyo sokeeye iyo xigta ha ka dhiganina. Awliyaaa kuwa aada xidhiidhisaan. Tawalli haddaba maxaa la yidhaahdaa? Tan Ilaahay diidayaa waxa weeye almunaasaratu waalmucaawana, macnaa gaaladii in lagu gacan siiyo oo loogu hiiliyo ayaa la yidhaahdaa tawalliga. Weli ha ka dhiganinaba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo mararka qaarkoodna bimacna almaxababa way noqotaayo, qofku dee cidduu jecel yahay unbuu u hiiliyaa. Haddaad gaalada jeclaato, shaki kuma jiro inaad u hiilin doontana. Bacduhum barhkoodba awliyaau bacdi weeye. Waa mubtada, jumladana istinaafiya weeyaanoo sidii sababayn oo kale u tahay amba tacliil oo kale. War nimankani iyagaa isxidhiidhiya, idinka markay noqoto cadow bay idiin noqonayaan. Iyagu waa col, haddana markay muslimiinta ay gaadho waxay u midoobayaan amba ay isu bahaysanayaan colaadinta muslimiinta.
Marka ayaga colaadda ka dhexaysa marka loo eego meel bay iska dhigtaan weeye. Iyagaa awliya isu agu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi yidhi: waman qofka yatawallahum xidhiidhiya ee weli ka dhigta, u hiiliya, jeclaada, gacan siiya, minkum xaal uu idinka mid yahay, fa innahu qofkaasi minhum ayaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid noqonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim. Allah baa inoo diiday duulkan inaynu jeclaanno oo aynu la safayno, aynu u hiilinno. Waa duul Alla u cadhooday weeye subxaanahu wa tacaala. Yacnii kor iyo ka hoostoona gaalada ha u jeclaanina weeyaan. Ayib, waman yatawallahum oo minkum xaaluu idinka mid yahay, fa innahu minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Natiijaduna daalim buu noqonaya. Ina Allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma duulka aldaalimiin, daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Waa dadka ku riday lafahooda nusqaanta weeye, waayo dulmigu waa naqsi weeye, daalimkuna waa qof naaqis ah, macnaha waa dad hoos u dhigay lafahooda weeyaan, oo waxay ku rideen macaasi iyo xumaan bay ku rideen baa Alla yidhi subxaana. Idan markaa qofka muslimka ahi gaalada jeclaantooda iyo maaragtay gacansiintooda waa inuu ka fogaado, iska ilaaliyo weeye. Haddii kale iimaankaagu caadi ma aha. Markaa gaaladan oo la xidhiidhiyo amba laba jeclaadaa horta asalkeeda waa muxaram weeye, laakiin walahani marna gaalnimuu keenaa oo qofku wuu kuba gaaloobayaa, marna waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mida buu noqonaya. Idan mar walba waa inaad ka fogaato xidhiidhinta gaalada ood ka xigtaysato dadka muslimiinta ah ee iimaanka leh. Xidhiidhintooduna waa min kabaa'iri dunuub. Xataa waxaa walahooda ka mid ah haddaad ku dayato oo aad iyaga isu ekaysiiso, mushaabahadaasi waa min almuwaalaati weeye, min almuwaalaat ayuu noqonaya. Marka idan qofka muslimka ahi waa inuu ka taxadaro weeye wixii dee adduunyada iyo la macaamilkeeda ah ee da wax isdhaafsiya ee wax la kala bedelanaya adduunyo un ah, dhib ma laha. Farsamo waa laga faa'iidaysanayaa, ganacsi waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin diintoodan baadilka ah iyagoo haysta inaad ku jeclaato waxay kugu keenaysaa arrintaa khatarta badan leh bay kugu keenaysaa. Xataa ciidahooda diimeed sida Christmas Dayga oo kale looguma hambalyayn karo, waayo uu hambalyeynta aad ugu hambalyaysto qof kaafira ciidihiisa amba iidihiisu waxay ka dhigan tahay waad saxan tihiin, diin saxa ayaad haysataan inaad qabto ayaa ka dhalanaysa. Laakiin gaalka ay istaqaanaan hadduu ilmo u dhasho dhib ma laha, amba uu ganacsi ku faa'iidadu hambaliyayso wax dhib waa adduunya taas. Laakiin diin markay tahay inaad qaladkooda ugu hambaliyaysaa qalad weeye, qalad weeye, wax bannaanna ma aha. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku ka fogaado xataa kalsooni heera in la siiyo oo sirta dadka muslimiinta ah loo dhiibaa wax wanaagsan ma aha, lamana ogola. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa beri waxaa loo keenay qoraal aad u qurux badan oo si wanaagsan loo qoray. Ee saxaabigii Abu Muusa Alashcariyi ayaa u keenay, wuxuu uhi ninkan kiristaanka ah waa karaani, si wanaagsan buu wax u qoray, u xisaabiyey. Cumar dabeeta wuxuu yidhi bal u yeedh. Markuu u yeedhay buu yidhi Karaaniintu ma fahmayaan, ninkan qore waa nin kiristaana. Markaa Cumar baa ku yidhi: "Kayfa ta'manuhu waqad khawanahu Allah?" Sidee ayaad u aamintay ayadoo Ilaahay ku tilmaamay kuwa khaa'ibiin ah? In badan buu ku qabsaday. Abu Muuse wuxuu ku celceliyey in ninkan laga dhigo karaani. Cumar wuxuu ku yidhi: "Haadaa jayid, saasaad leedahay haa, maata annasraaniyu wassalaam." Wuu dhintay kiristaankii, nabaday. Macnaha kaxayso wey, maata annasraaniyu wassalaam. Ayib, Bayhaqi baa soo saara xadiidka Ibnu Cumar maca Abi Muusa Alashcariyi fi Sunan. Ayib, ninkan u dhiman doonaa weeyaan. Marka uu iskaga uu ka taxadaraya Cumar, nin jixjixa ma ahayn. Culimmadu markaa duulka waa in laga taxadaro, jeclaantooduna waaba khatarba. Hadaad gaalada jeclaato ood u jeclaato liajli diinihim, kufri bay keenaysaa. Mararka qaarkood dee gaalaad qaraabatiin wuu dhici karaya. Marka mar walba waa in dadka muslimiintu ay ka fogaadaan isjeclaanta iyo isjeclaysiinta gaalada la isjeclaysiinaayo. Ayib, waxyaaba ay sameeyaan oo dee caalamka nafci uli wuu jiraayo, dhib ma laha taasi. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, duulkaa qofka ka weli dhigta ee jeclaada iyaga ayuu ka mid yahay. Rabbi wuxuu yidhi: "Fataraa", waad arki nebiyow sala allahu calayhi wasalam. Marka khitaabku hunaa imaa lirasuuli sala allahu calayhi wasalama iyo qof kastoo fahmi kara oo lala hadli karo. Fataraa, waad arkaysaa, oo ru'yada basariya ayaynu ka dhigaynaa. Fataraa, waad arkaysaa, aladiina kuwii baad arkaysaa, fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku jiro, maradun, cudurku kuwuu ku jiro waxaad arkaysaa, yusaaricuuna, xaal ay u degdegayaan, fiihim, kuwa gaalada ah, jeclaantooda iyo xidhiidhintooda. Amba fataraa, waad og tahay, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku jiro, maradun, cudurku, yusaaricuun, mafcuulkii labaad jumladaasuu dhacaya, yusaaricuuna, ayagoo u degdegaya, fiihim, fi lkufaar. Ru'ya basariya inaynu ka dhignaa iska xoog badan, aragtida isha ah. Fataraa, waad aragtaa ilan dhaqankoodii kii gaala raacaha markiibu inoo muuqanaya, uu inoo soo baxaya. Fataraa, waad aragtaa, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku jiro, maradun, cudurku, yusaaricuuna, xaal ay u degdegayaan, fiihim ay fii muwaalaatihim, kuwa xidhiidhintooda gaalada ah ayaad arkaysaa. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiin ayaad arkaysaa, nakhshaa, waxaanu ka baqanaynaa haddaanu xidhiidhin weyno, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, balaayo, balaayo wareegaysa amba wareegsani inay nagu dhacdo, taasaanu ka baqanaynaayo nimanka waanu u xilanaynaa. Dayib, fii quluubihim marad. Marad, cudur marka laga hadlayo, amraad ulquluub baa jira, xanuunno ku dhaca qalbiyada dadka. Xanuunada ku dhaca qalbigu way kala duwan yihiin siday u kala duwan yihiin xanuunada qofka jidhkiisa ku dhacaaba. Maalan, oo xanuunada cudwiga ah waynu naqaanaa, dee qofka xumad baa ku dhacayso, mar waxaa ku dhacaya dee neerfaha xanuunaya, oo mar calool xanuun buu yeelanayaa. Cudurradaa dee kala duwan. Amaa cudurrada ku dhaca qalbigu iyaga laftigoodu waa mutanawica, way kala duduwan yihiin, laakiin waa laba cudur. Qalbiga xanuunada ku dhacaa waxay ku wareegayaan uun laba cudur oo keliya, imaa shubha wa imaa shahwa. In qofka xaqu ka qasmo oo xaqi ka mulaaqmo, iyo in Qalbigiisa xanuunka uu qabaa qof cudurowa oo shahwa qaba inuu yahayna. Labadaa asal kama baxo. Maradu shahwa maxaa la yidhaha? Maradu shubha maxaa la yidhaahdaa? Maradu shubha waxa weeye xaqii unbaa qofka ka qarsoomaya, xaqii iyo baadilkiibaa iskaga ekaanaya, markaas aanu kala saari karin xaqa iyo baadilkii. Sababtuna waa jahli uu ku sugan yahay qofkani, jaahilnimo weeye. Lidaalika waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah cudurka noocaasa inuu iskaga daweeyo bitacallumi shariica, inuu shareecada barto. Shareecada inuu barto ayaa cudurka maradu shubha dawadiisu waa barashada cilmiga sharciga ah weeye. Maradu shahwa waa xanuun qofka ku dhaca qalbiga oo qofku uu noqdo qof qalbiga ka buka, waa doonid xumaanta had iyo jeeraale uu doono weeyaan. Bimacnaa isagoo cilmi leh oo xaqii garanaya, kan ayaa ka xun qofkii hore ee kii hore jaahilnimaabuu ku jiraye, kan isagoo wanaaggii garanaya ayaa xumaanta uu doonayaa ay ka qaalib noqonaysaa. Labada cudur kan dambaa daran. Qofku wuxuu garanayaa inuu xaaraam yahay buu og yahay, sidaa daraaddeed ba haddana tashahi doonid iyo u hiloobid buu u samaynayaa xumaantan. Oo Allah dumarka muxuu faray? Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha u dabacsan, ha u dabcinina hadal ragga hadal dabacsan ha kula hadlina. Falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha u jilcinina, ha u dabcin dumarka, oo haddaad u dabcisaan fayadmaca aladii fii qalbihi marad, dabeeta uu damcgalo amba uu idin damco kii qalbigiisu bukay, maradu shahwa fii xubbi nisaa, xumaanta ayuu jecel yahay iyo taladud uu ku raaxaysanayo codadka dumarka ay xaaraanta tahay in la maqlo. Ilaa waxaa jira aswaatu nisaa'i almuxaramu istimaacuhaa, waa heesaa haweeneydu markay heesayso ee cod qurux badan oo hallaasiya ay ugu luuqaynayso, muusigna loo garaacayo, dhagaysiga codkeedaasi xaaraan buu noqonaya. Laakiin hadal caadiya markay kula hadlayso amba dadka kale ay la hadlayso, waa hadal caadi ah wey. Xataa heer culimmadu waxay gaadheen qofka dumarka ah qur'aanka dhegaysigiisa inay ku luuqayso laga fiican yahay, oo laga yaabay codkeedan macaan ee qur-aanka si wana inay u akhriyayso mid baasi inuu dhinaca kale uga adeeganayo. Rabbi markaa wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kuwaa quluubtooda ay bugto waxay u degdegaan gaalada. Sax, fii quluubi fatara waad aragtaa aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiro maradun cudurku, waa kii shubhada iyo kii shahwadaba eh, yusaaricuuna xaal ay u degdegayaan fiihim ay fi lkufaar, fii muwaalaati alkufaar, yusaaricuuna xaal ay u degdegayaan fiihim iyaga xidhiidhintooda iyo jeclaantooda. Yaquuluun waxay yidhaahdaan amba xaal ay leeyihin baad arki, nakhshaa waxaanu ka baqanaynaa haddaanu gaalada fogayno oo aanu colaadinno, waxaanu ka baqanaynaa an tusiibanaa inay na haleesho amba ay nagu dhacdo daa'iratun balaayo wareegaysa. Daa'ira waa goobada soo maaha, waxaa iminka halkan tahay naa'iba min nawaa'ib iddahri, waxyaabaha wakhtigu wareejinayaa inay nagu dhacaan abaaro, cudurro, balaayo kale, dabadeeta aan u baahanno kaalmadooda iyo gacansiintooda. Munaafiqiintii Madiine joogay waabay caddaysteen, sidii Cabdilaahi bnu Ubaye oo wuxuu lahaa anigu nimankan Yuhuudda aanu bahahanahay ka beri noqon maayo, waayo waan u baahan nahay oo dee dhaqaale ahaan baanaan uga maarmayn. Adduunya uunbaa loogu xilanaya. Adduunyada maanta gaaladaa joogto oo dhan, muslimiinta maanta joogtaa waxay ugu xishaan uun waa adduun ay dhaamaan iyo awood ay ka roon yihiin labadaba. Taasuu yii allaba in la isku xidhaa la waayey, ma ogtahay dacfi baa iska jira, nasalu llaha alcaafiya. Facasa allaahu.
Alla wuxuu mudan yahay, casaa min Allaahi waajiba, facasa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu keeno, bilfatxi, guul alla inuu idin keeno, nasr, aw amrinba alla inuu keeno arrin min cindihi, isaga agtiisa ku suganoo kuwa munaafiqiintaa Ilaahay inuu fashilo, qaar munaafiqiina oo gaalo jecel, aw amrinba alla inuu keeno min cindihi, alamru ashaanu min cindihi, oo Ilaahay caddeeyo kuwa quluubtooda uu ku jiro cudurradu, oo Ilaahay uu kashifo. Waanay dhacday munaafiqiintii Ilaahay inuu kashifay, sidaynu ugu tegi doono Suuratu Tawba iyo Suuratu Alxashri iyo meelaha kaluu Alla kaga warramayba subxaanahu wa tacaala. Ayb, muraadku markaa shanigani muxuu yahay? Aladiina fii quluubihim marad, kuwa Alla inuu fadeexadeeyo. Ilaa muslimiinta ay u yimaadaan, markaasay yidhaahdaan Allah baanu rumaysannahay, hadhowna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, taasay u leedahay inuu Alla fashilo oo fa yusbixuu ay noqdaan, ay fasaaru, fa yusbixuu ay noqdaan, calaa maa kii dushiisa ay ku noqdaan, asaruu ay qariyeen, fii anfusihim, lafahooda ay ku qariyeen, naadimiin, kuwa ka murugooda oo ka tiiraanyooda. Oo fa yusbixuu ay noqdaan, an yaatiyana waad ku xidhi kartaa, facasa Allaahu an yaatiya bilfatxi inuu keeno, oo fa yusbixu ay noqdaan calaa maakii asaruu ay qariyeen fii anfusihim ee gaalnimada ahaa, naadimiina, kuwa ka tiiraanyooda. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wayaquul, waxay odhan doonaan waa kuwii muuminiinta ah, wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhan doonaan marka Alla fashilo ee ceebtooda uu caddeeyo, wayaquulu waxay odhan doonaan aladiina aamanuu, wayaquula na waa la akhriyaa, wayaquula, wayaqulna waa la akhriyey. Allah wuxuu uhi subxaana wayaquula haddaynu idhaahdo fa yusbixuud bay ku cadhan tahay, istinaaf haddii kale iqradan inoo taalla waa istinaaf weeye waawgo. Wayaquulu aladiina, kuwi waxay odhan doonaan markuu Alla fashilo ee ceebtoodu dibadda u soo baxdo, wayaquulu aladiina, kuwi waxay odhan doonaan aamanuu, Alla rumeeyey, ahaaulaa'i, halkanuu ku dhacayaa qowlkuye, ahaaulaa'i, ma kuwaasay ahaayeen, aladiina kuwii aqsamuu dhaartay, billaahi Alle ku dhaartay, jahda aymaanikum, ay jaahidiina, xaal ay ku dadaalayaan ay adkaynayaan, aymaanahum amba jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag lahaayeen, saddexda waablabilaba kuwii ku maray ma kuwaasay ahaayeen, innahum lamacakum, inay yihiin kuwa idinka idinla jira. War nimankii sidaa ku dhaaran jiray miyaanay ahayn? Ahaaulaa'i, ma kuwaasaa, aladiina kuwii aqsamuu dhaartay, billaahi Alla ku dhaartay, jahda aymaanihim, ay jaahidiina xaalay yihiin kuwa aad ugu dadaalaya aymaanahum amba jahda aymaanihim, dhaarashadoodu intay taag lahayd aad u dhaartay. Oo maxay ku dhaartay? Innahum ayagu lamacakum, inay idinka idinla jiraan oo ay idin weheliyaan. Aqsamuu billaah ay xalafuu bihi. Marka dhaarta saddex siyaabood baa loo cabiraa: aliqsaamu waalxalafu walyamiin. Saddexdu waa isku macna markaa shareecada ku aragtaan. Aliqsaam waa dhaarasho, alxalafkuna waa dhaarasho, alyamiinna waa dhaarasho. Macnahoodu waa waaxid weeye. Waa in dhaarta lagu adkeeyo, lagula yimaado xuruufta gasha magaca lagu dhaaranayo la weyneynayo, oo xarafka waawga iyo ba'da iyo ta'daba ah. Billaahi wallaahi, billaahi talla. Waawga iyo billaahi ta'da ku jirta iyo ta'da ku jirta tallaahi, xuruufulqasam ayaa la yidhaahdaa. Cidda lagu dhaaranayaa almaxluufu bihi baa la yidhaahdaa, waa cidda la weyneynayo, waa mucadam. Qofku cidduu ku dhaaranaya waa cid agtiisa aad ugu weyn wey.
Meelo kaleoo dhaartu gashaa way jirtaa, laakiin yemiin ma aha. Mararka qaarkood waa adiga arkay qaar xilafurka ku dhaarta iyo qaar nadarka ku dhaarta iyo qaar waxyaaba siyaabo kale u dhaartaa way jiraan. Aqsamuu inahum lamacakum, dhaartoodu intay taag lahayd wey, jahda aymaani, dhaartoodu intay taag lahayd bay ku dhaaranay, xoog bay ugu dhaaranay. War kuwani kuwii miyaanay ahayn? Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, kuwa muuminiintii sidaasay odhan doonaan, innahum lamacakum. Xabidat, wuu baaba'ay, way baaba'day, acmaaluhum, camaladoodu. Xubuudku xabidat, way baaba'day, acmaaluhum, camaladoodii aakhiray alle ugu dhowaanayeen way baaba'een. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, asbaxa bimacnaa saara weeye. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaaray ayay noqdeen. Way khasaaroobeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Way khasaareen, camalkoodii bay waayeen. Dayb, markaa kuwani baadilkooda ayay tarwiijinayaan. Qofku markuu been sheegayo amba baadil uu ku doodayo, had iyo jeeraale wuxuu ku xoojiyaa dhaar beena, walle iyo bilo beena ayuu raacinayaa, waayo runtu uma baahnaa dhaar fara badan. Dhaarna runibo dhaar uma baahna weeye. Qofka naftiisa ku kalsoonina dhaar beena ma dhaarto, dhaar beena ma dhaarto. Sidaa daraaddeed ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan beenta munaafiqiinta waxaa lagu gartaa inuu dhaar badan yahay, oo had iyo jeeraale dhaar beena inuu dhaarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayo, man qofka yartadda noqda, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, xaale can diinihi ka noqda, gaalooba, la yimaada wax lagu ridoobo oo lagu gaaloobo. Waxaa lagu gaaloobi karaa ictiqaad, waxaa lagu gaaloobaa hadal, waxaa lagu gaaloobaa ficil. Waxyaabaha keenaya gaalnimada qofku islaamnimada kaga baxayuu ku ridoobayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, man qofka yartadda noqda, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, can diinihi ka noqda, diintiisii buu dib uga baxay, wuu ka laabmay, can diinihi ka noqda, fasawfa ya'ti allaahu, kaa Ilaah wuu ciqaabi doonaaye, fasawfa ya'ti allaah, alle mar dambe ayuu keeni doonaa, biqowmin buu alla keeni doonaa, qoomkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay. Dad uu alla jecel yahay ayuu keeni doonaa, ayuu ku bedeli doonaa, oo wa yuxibbuuna jecel iyaguna hu alleh, kuwaasuu alle ku bedeli doonaa subxaanahu wa tacaala. Oo idan dadku hadday leexdaan, Ilaahay qaar ka wanaagsan buu ku bedeli doonaa wey. Rabbi wuxuu yidhi: waman qofka yartadda noqda can diini minkum xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa dib uga noqda, fasawfa ya'ti allaah, alle mardan buu keeni doonaa, biqowmin buu keeni doonaa alle duul amba dad, yuxibbu uu jecel yahay, hum ayaga, oo iyaguna wa yuxibbuuna jecel, hu alle jecel. Waxaa jira xubullaahi lilcabdi wa xubu lcabdi lilah. Xubullaahi lilcabdi, addoonku wuu jeclaadaa, Allah wuu jeclaa addoommadiisa qaar ka mida, markaasuu Ilaahay tabantaabiyaa oo Ilaahay lunsanaanta ka ilaaliyaa, oo Ilaahay maqalku qofku wax maqlayo iyo araggu wax ku arkayo iyo hadalkiisaba Ilaah toosiyaa. Ilaahay wuu jeclaadaa awliyadiisa wey. Biqowmin yuxibuhum, xubbiguna waa sifa lilaah, Ilaahay bay u cuntantaa subxaana wa tacaala. Laba mid aha jacaylka bini aadamku ay isjeclaadaan. Yuxibuhum faacilku alla weeye. Biqowmin buu alla keeni doonaa qoomkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, qoomkaasoo wa yuxibbuuna iyaguna jecel. Wowgaa iyaga ah, wowgaasi dadku u taagaya qoomka hu alleh ayay jecel yihiin, oon murtadiintan aan ahayn.
Qofku diinta Alle muxsuu uga baxa? Culimmadu waxay yidhaahdaan laba midkoodunbuu la yimaadaa, ima aljuxuudu wa ima alistikbaar. Dhammaan haddaad akhrido kutubta fuqahadu ay kaga hadlayaan murtadka, qofka ridoobo islaamnimada ka noqday, marka laysu ururiyo waxay ku ururayaanuun aljaxdu waalistikbaar. Macnaha wuxuu beeninayaa Ilaahay iyo rasuulkiisu shay ay ka warrameen, ay sheegeen, amba istikbaar buu la imanayaayoo Alle iyo rasuulkiisu waxay amreen ayaanu la imanaynin oo aanu samaynayn amba aanu ku hadlaynin. Labadaasunbay ku ururaan bay culimmadu yidhaahdaan. Dabeedna tafaasiil bay yeeshaan iyo faracyo yeeshaan. Marka almaxabbatu hiya almaxabba, oo haddaad tidhaahdo yuxibuhu, Alla jecel yahay, famaa macna almaxabba? Jacaylku muxuu yahay haddaad tidhaahdo, jawaabtu waxay noqonaysaa almaxabbatu hiya almaxabba, jeclaantu waa jeclaanta uun. Hiya almaxabba yaa qeexi kara? Bal adigu qeex, ma qeexi karitid. Macnihii lafdigani uu wato ayaa ugu cad macnaheeda. Dayib, hadda lagu idhaha cadho maxay tahay? Alqadabu huwa alqadab, cadhadu waa cadhow, taasay noqonaysaa. Marka Ilaahay bay jecel yihiin subxaana wa tacaala, kuwaasoo Alla keeni doonaa. Qoomka bal eeg sifaadka ay leeyihiin dadkan uu Alla ku bedelan doono kuwan gaaloobay. Qoomkaasoo ka sifee sifaha maaragtay saddexaad, qoomkaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniina, kuwa mu'miniinta u dullaysan, mu'miniinta kuma ad adka. Qoomkaasoo adillatin u dullaysan oo u dabdabacsan cala almu'miniina, mu'miniinta, bimacnaa iskama sarraysiiyaan, iskama dhigaan inay ka awood badan yihiin. Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Adilla bicalaaba ayay ku tacadiyey, ma og tahay? Adillatan lilmu'miniin alla ma odhan adillatin lilmu'miniin, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta ayay u dabacsan yihiin, ay dawi shafaqa, waa qaar u tira mu'miniinta, waa qaar u naxariis badan, waa qaar aan iska sarraysiinin wey. Qoomkaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah, oo aan isu jilcinin isuna dhuldhigin. Acizatin, qoomkaasoo ah kuwa ku ad adag cala alkaafiriin, aqwiyaa, yaakhuduuna alkaafiriina bilquwati waalcisa waaliftikhaar, gaalada isuma dhuldhigaan oo uma muujiyaan inay u baahan yihiin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala qoomkaasoo yujaahiduuna jihaada fii sabiili illaahi, ku jihaada Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto, diinta Alle inay kor noqoto. Qoomkaasoo yujaahiduuna fii sabiili illah. Aljihaadu badluljuhdi wey, inuu qofku shay si dhaba u raadiyo inuu la yimaado ayaa la yidhaahdaa. Marka waa qitaalu lacdaa licilaa'i kalimati illah, fahuwa jihaadun fii sabiili illah. Nebigaana caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, cid kaloo kuu caddayn kartaa ma jiro. Nebigaa la weydiiyey can irajuli yuqaatilu shajaacatan wa xamiyatan wa riyaa'an. Ninku baa u dagaalamaya si loo yidhaha geesinimo, waa geesi isnacay, midna qabyaale xamiya, midna waaba istusaya. Ayu dalika fii sabiili illah? Kuwaa midkoodee ayaa dariiqa Alle ku dagaalamay? Nebigu wuu soo koobay, ilan Ilaahay wuxuu siiyey jawaamiculkelim murti. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Xadiisku waa muttafaqun calayh min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi. Ninka u dagaalama Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto, kalimatullahi iyo shariicatuhu taa kaa inay kor noqoto, kaasunbaa fii sabiili illah. Fii sabiili illah yujaahiduuna, waxay ku jihaadaya qoomkaasoo yujaahiduuna fii sabiili illah. Maxaa loo yidhi dariiqii Ilaahay amba waddadii Ilaahay? Maxaa loogu bixiyey waddadan? Shariicadani waatayna gaadhsiinaysaa amba diintaniba Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa naftiisa u tiiriyey.
Mararka qaarkood isagoo cid kale Alla u tiiriyena waad arkaysaa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Marka isu tiirinta Ilaahay dariiqan isu tiiriye, awalan fii sabiili illah, mar waa sharcigii Ilaahay weeye, marna waa dariiqa Alle ina gaadhsiinayo weeye subxaana wa tacaala. Qoomkaasoo walaa yakhaafuuna aan ka baqanin lawmata laa'imin, mid dagaalama dagaalkiisa. Qoomkaasoo walaa yakhaafuun aan ka baqanaynin lawmata laa'imin, mid dagaalama dagaalkiisa. Allawmu yacnii waa canaanta iyo dagaalka baa la yidhaahdaa. Macnaa qofku nafti hawir maaha oo dagaal aan xikmad lahayn ma galaan, laakiin markay hubiyaan si xikmad leh ayay dagaalka ula yimaadaan. Lawmata laa'imin, lawma waa lawmatun waaxida, dagaalba kama baqaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin haddana nafti hawir maaha oo dagaalku waa inuu macno leeyahay, awoodna ay u leeyihiin. Daalika waa sifaadkii Ilaahay kusoo tilmaamay duulka, ilaa lix sifaynu soo maray. Daalika sifaadka iyo tilmaamahaasi fadlullah, Alle fadligiisa weeye. Fadlullaahi, Alle fadli deeqdiisa weeye, waa deeqda Alle. Alfadlu waa ay cadaa'uhu wa risquhu weeye, waa wax Ilaahay bixiye weeye. Fadlullaahi, Alle fadligiisa weeye. Yu'tiih, Ilaahay wuu siiyaa fadligiisa iyo deeqdiisa, man yashaau, cidduu doono Alla siiya, cidduu doono Alla siiya. Doonista Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay doonidiisuna xikmad baa ku lifaaqan weeye. Wallaahu Alle waasic, Ilaaha fadligiisu ballaadhan yahay weeye. Waasicun, Allaha fidsan weeye, fii fadlihi, fii kulli sifaatihina waynu odhan karraa, sifaadkiisoo dhan waasic. Ilaah caliim, waa Allaha cilmiga badan ee cilmigiisuna ballaadhan yahay, ay duu cilmin, waalcilmu waasic weeye, waasicun caliim Ilaahday subxaana wa tacaala wey. Marka Ilaahay uu kuwaa ridoobayna qaar ka khayr badan buu Alla ku bedeli doonaa wey. Marka mufasiriintu waxay sheegaan aayaddani waxay tilmaamaysay qaar mu'miniinta ka midii inay ridoobi doonaan, mar dambe islaamnimada ka noqon doonaan. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan qowlka waa laga fiican yahay, laakiin waxyaabaaba dhacay ilaa 16 jeer xilligan aynu joogno markaynu ka tagno wakhtiyadii hore, ilaa dhowr iyo toban jeer amba 11 goor daa'ifo ayaaba ridoobayba. Wakhtigii Nebiga sal alla alay slam ilaa saddex qole ayaa ridoobay baa la ydhaa. Wakhtigii Cumarna, Abubakar baan u jeedaa, toddoba, midna wakhtigii Cumar bay ahayd baa la yidhaahdaa. Ayib, oo maalan wakhtigii Nebiga sal ly slam maxaa soo baxay? Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheeganayay. Dee qaar baa rumeeyey isagoo beenaalaha ah. Asadulcanasi baa la mid ahaa, isna nebinimo sheegtay, iyo saaxibulkhasaan intaba. Wakhtigii Abuubakarna haba sheeg, waa adigii garanaya markii nebigu dhintay oo ku yidhi diintana maaragtay way tagtay. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, markaa diintan haddii laga tago dad wanaagsan unbaa Ilaahay kuwa ka tegay uu Rabbi ku bedelaa subxaana wa tacaala. Wayuxibuuna, way jecel yihiin ilaa addoommadiisa saalixiintaa buu Alla jecel yahay, addoommadiisa wanaagsanina Allah bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, iyagaa jecel baa Rabbi yidhi. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu, Allah baa jecel oo dadkaa uu jecel yahay buu Alla keeni doonaa. Teeda kale, hadduu qofku dee toobad keenu Ilaahay u noqdo, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa, toobadda wuu aqbalayaa, inkastoo ridoobaan. Le waxaabaa lagu ridoobaya way fara badan yihiin, ma koobi karno. Innaga waxaa inoogu badan diincaygan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta lacaaya inoogu badano, iyada laftigeedu waa gaalnimo weeye. Ayib, saxarada laftigoodu way ku gaaloobayaan, amba kuwan saaxiriinta la yidhaha mararka qaarkood way gaaloobaan, oo sixirka nooce ka midu kufri buu keenay ama waa kufriba. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, innamaa waliyukum.
Xasri baa Ilaahay halkan geliyey, ma og tahay? Innamaa in kaleba maaha, wax kaleba maahee, waliyukum gargaarihiinnu Allah weeye, ka idin xidhiidhinaya waa Alleh. Marka Allahu mubtada culimada qaar waa icraabi karaan, waliyukumna khabarkii oo muqadama, weli cagsiguna waa saxiix, waa dhici karta. Innamaa waliyukum gargaarihiinu ka idin gargaara Allah, alla weeye, Allah weeye. Wasiiqatu tufiidu alxasra, wamaa waliyukum ila Allah bay ka dhiganta, wa rasuuluhu, Allahu weeye, wa rasuuluhu weeye, waa nicma alwaliyaan, rabu alcaalamiin iyo wa khaatamu annabiyiin, inay awliyadeenna noqdaan. Iyo waladiina ku axidh, iyo waladiina kuwiibaa ehelkiinna ah, aamanuu alla rumeeyey ayaa ehelkiinna ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dayib, rasuulku markuu dhintay dee muranbe kuma jirin, kaana waliyan lilmu'miniin. Ama markuu dhintayna sunnihiisii baa inoo taagan, bartiisii aynu cadaabkii iyo xumaantii waxaasoo dhanba aynu kaga badbaadaynaa, iyo bidcadii iyo wax lamidahoo dhan. Allah wuxuu yidhi: iyo wlmu'minuun iyo waladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey. Ka sifee aladiina mu'miniintaasoo, culimada qaarna waa ka bedelaan, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna toosiya asalaata, salaada toosiyo, salaad sax ah. Waladiina aamanuudaas ayaynu ka sifaynaynaa. Waladiina aamanuu, aladiina haddana way soo noqotay, amba aladiina ku amaba ka sifee aladiina mu'miniintaasoo, waa mu'miniintaas oo sifadadkan bay leeyihiin. Mar haddaanay oogin dee salaaddii, waxaad garanaysaa inay wax kaleba yihiin. Hadday salaadaadu ka dhaala ay noqoto, waad arkaysaa wax kale u ekaanaysaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: aladiina mu'miniintaas baa Ilaahay ka sifeeya. Markaa qoladii hore baynu ka sifaynaynaa amba waynu ka bedelaynaa. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oga asalaata, salaada ooga, wa yu'tuuna siiyadhe. Ficilkani laba mafcuul buu qaadanaya, iminka mafcuul qura inoo yaalla. Aladiina mu'miniintaasoo yu'tuuna siiya azakaata, sakada siiya, ehelkeeda siiya, cidda xaqa ule, ahlahaa qadar. Wa hum ayagu raakicuun. Ha xaalaynin wowgan, jumladani maxaaliya mise waa istinaafiya? Waa istinaafiya weeye. Haddaad tidhaa walxaal bay bixiyaan hum raakicuun, maadoo rukuucda ku jiraa sakada bixinaysa? Maya, istinaaf ka dhigo, wahum ayagu raakicuun, way khushuucaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Istinaaf ka dhig, wahum raakicuun wey. Ila rukuucduna waa juz salaada ka mida. Iminka waxaa loo jeedaa khushuucda, iyagoo khuduucsan oo aan isweynaynaynin ayay bixiyaan oo acmaashaa la yimaadaan. Alrukuucu huna alkhuduucu lishariica, waa in shariicada Ilaaha aada isu hogaamiso oo aad isu dhuldhigto ayaa rukuucdani ay noqonaysaa. Ee macnaheedu maaha adigoo rukuucsan amba iyagoo rukuucsan ayay sekada bixiyaan, maaha macnuu sidaa ma noqonayo. Waa inaad saa u fahamto, waa istinaaf weeye. Istinaaf waxaynu ula jeednaa waa bilow, waa bilow baa loola jeedaa ereyga istinaaf. Haddaan af carabiga ku celcelinay. Waman qofka yatawalla Allaha la xidhiidhiya, Ilaah weli ka dhigta, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Ayu insaani saddexda Allah iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu jeclaada, Ilaahay dartii u hiiliya, diintiisa u gargaara cid kale. Maxaa Soomaalidu ay qasayaan ee balaayiya baaskale iyo gaal baanu walaalanahay iyo gaal baa balaayo iga xigadaa u akhriyayo? Waxaasoo dhan sax maaha. Gaalku wuxuu walaalkaa noqon karaa haddii aabbaha iyo hooyadaa dhaleen dee, oo gaalada walaalaa la noqon karaa. Waxaa kaloo walaalkaa noqon karaa hadduu soo islaamu islaamnimadii qaatay. Waxaa kaloo walaalkaa noqon karaa haddaad adagu islaamnimada ka tagto oo aad gaalowdo. Intaasuunbuu noqon karaa. Inama almu'minuuna ikhwa.
Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yatawalla Allaha, qofka ka dhigta qaar uu jecel yahay Allah iyo wa rasuulahu iyo waladiina aamanuu, awliye ka dhigta bilmaxabati waalmawaddati wannusra, wax alle waxii keenaya dadkaas jeclaa wilaayadu keenayso, qofka weli ka dhigta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah, muxuu xisbi Ilaahay buu noqday. Dee kaasi waa xisbi Ilaahay. Fa ina xisba Allaahi, alla ururkiisuna, hum ayagunbaa alghaalibuuna ah. Marka man yatawalla Allah, Ilaahay miyuu u baahan yahay wilaaya? Laysa bixaajatin ilaa an natawallah, laakiin innagaa u baahan subxaana wa tacaala diintiisa inaynu ilaalinno. Wilaayada lagu leeyahay nasriga Ilaahay u hiili waa diinta alle u hiili wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Ana Allaha laa yaxtaaju ilaa naasir, Ilaahay uma baahna cid u hiilisa. In tansuru llaha yansurkum, diintii alle weeya, yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum wa rasuulahu calayhi salaatu wassalaam. Markuu noolaa yaxtaaj uu baahnaa wilaayada iyo in la jeclaado loo hiiliyo. Markuu dhintayna sunnihiisa ayaa la xidhiidhinaya oo la jeclaanaya oo lagu camal falaya. Waaladiina aamanuuna iyaga xidhiidhkoodu maba go'ayo ilaa qiyaamu dhaco. Fa ina xisba Allah, kuwaasi xisbiga Ilaahay alle xisbigiisu, hum waa damiiru lfasl, alghaalibuun, kuwaasunbaa haalib ah oo adkaaday weeyaan. Xisb Allaahi laa budda an yakuuna ghaaliban, waayo diinta Ilaahay baa diimahoo dhan ka sarraysa weeyaan. Ilaahay diintiisa ka sarraysa. Xataa ghalabadani fi lxayaat waa la helayaa, bacda almowtna waa la helayaa weeyaan. Mararka qaarkood haddaad aragto waxoogaa in diinta Islaamka laga kor maray, waa maalmo, waa xunba, waa daad xor, way iska tegi doontaa weeyaan. In badan baa dadka xaqa ay soo gaadhay haana iyo dhib iyo dad xuni ay dhibeen, haddana way heli doonaan qalabada, ima fi lxayaati wa ima bacda almowt. Dadka muslimiinta la baabi'inayo Falastiin oo iyo wixii la mida, haddaad arkayso maanta adduunyada in lagu dilay, Ilaahay nasri wuu siin doonaa iyo qalaba bacda almowt iyaga laftiisa. Rabbi wuxuu yihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa la rumeeyayo. Ilaahay gaaladan waxaynu isu nahay baa Ilaahay sheegaya, oo ah inaynaan waxbaba isu ahayn, laakiin laynaga kari maayo. Gaala jeclaan baa madaxa inaga gashay, nacuudu billaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiinaba ka dhigtay husuwan, wax lagu dheeldheelo, ciyaar ciyaar. Waxay u haystaan wax xun, wax cadowa, waxaana aadaminimada ku wanaagsanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina ittakhaduu kuwa ka dhigtay diinakum diintiinaba ka dhigtay husuwan, wax lagu dheeldheelo amba lagu cayaaro, ay sayaruu diinta aad la timaadeenba ka dhiganaya husuwan iyo walaciban, ciyaar ciyaar, wax lagu ciyaaro bay ka dhigteen. Bialsinatihim, cafrabka maba qarsanaya, iyo qalbiyada laftigoodaba lacib, macnaa aan hadafba lahayn ayay ka dhiganaya Allah subxaana wa tacaala. Oo min aladiina ah, waa bayaan minta, oo min aladiina ah uutuu la siiyey alkitaaba, yahuud iyo nasaara, kiristaanka weeye, min qablikum, idinka hortiin la siiyey. Oo ileen kitaab innaga inaga dambeeyey oo la bixiyey ma jiro, dabadeedna kitaab la bixinayaa ma jire, waa kuwa hore yuhuudda iyo nasaaradaba ah wey. Oo min aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey, alyahuud wanasaara, min qablikum, waa bayaanu lilwaaqic, taqyiid maaha. Waayo cid innaga kitaab layna wada siiyey ma jirto, cid dabadeed la siin doonaana ma jirte, kitaabkan unbaa kitaab u ah wey. Kuwa ha ka dhigan waalkufaara mise waalkufaari, waalkufaara laa aladiinadaa ku xidh, waalkufaara ha ka dhiganina awliyo Waalkufaara gaalada awliyaaa ha ka dhiganina. Waalkufaara awliyaaa ha ka dhiganina. Walkufaari haddii la akhriyana dhib ma laho, waxaa lagu akhriya lagu cadfayaa un min aladiina uutuu lkitaab. Awliyaaa waa jamcu waliyin, kuwa iskaashaanbuuraysataan oo isbahaysataan ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa alla rumaysan oo iimaan leh. War kuwa Ilaahay ka baqda noqda. Waidaa naadaytum, markaad isugu yeedhaysaan, ila asalaa, amba salaadda aad u yeedhaysaan, ay dadka aad ugu yeedhaysaan, ila asalaa, waa aadaankii caadiga ahaa wey. Waidaa naadaytum, markaad isugu yeedhaysaan, ila asalaati, salaadda eed u baaqaysaan, ittakhaduu waxay ka dhigtaan haa salaada iyo nidaha aadaankaba husuwan, wax lagu dheeldheelo iyo walacibaa, ciyaar ciyaar bay ka dhigtaan. Ilaan min shacaa'ir diin waxaa ka mida aadaanka. Aadaankaa ka mid ah. Markii muslimiintu ay bateen ee Madiine la degay ee dowlad islaami ay dhisantay, ayaa dadku isu yimaadeenay yidhaahdeen: salaadda maxaynu isku ogeysiinaa? Salaadda maxaynu ku ogaanaa wakhtigeedu inuu soo galay? Qolaba waxbay yidhaahdeen. Qaar yidhah dab aynu shidno, oo dabka haddii la shido habeenkii oogta la arko, maalintii dee ololka la arki maayo. Qaar waxay dhahaan bo waxay tunno waxa nasaaradu ay tumaan. Qaar waxay dhahaan bigil aynu afuufno, amba waxaan carooga la yidhaahdo. Dabadeeto Ilaahay wuxuu qadaray saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbi ayaa manaam wuxuu ku arkay nin iibinaya caroog, bigilkii. Markaasuu yihi: kan ma iibinaysaa? Markaasuu yidhi: liayi shay, maxaad ku falaysaa? Waa kii iibinaya, malag baa loo soo diray, nin buu haystaa, wuxuu iibinayaa caroogan amba bigilkan. Markaasuu yihi: maxaad ku falaysaa? Liayi shay? Qaala: liuclima bihi lisalaa, inaan dadka salaada ugu yeedho ayaan u iibsanayaa, waa manaame ogow. Faqaala, waa ninkii riyada ku arkay, alaa adulluka calaa khayrin min haada? Kan wax mid ka khayr badan oo kaaga wanaagsan ma kuu tilmaamaa? Dabcan uma asmacahu alaadaan, dabeeto aadaankaa uu maqashiiye. Malag buu ahaa, ila nin ma ahayn. Markuu waagu beriyey ayuu rasuulka kula kallahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh riyadii la tusay. Wa qaala: inahaa la ru'yatu xaqin, waa riyo xaqa baa Ilaahay ayaa rasuulku yidhi. Nebigii sala allahu alayh wasalam sidii buu sugay. Cabdullaahi bni Zayd ayaa wuxuu faray inuu baro Bilaal, waayo Bilaal baa ka cod dheeraa amba ka cod qurux badnaaba. Innahu kaana andaa sawtan minka, sawtan minka. Acdihi ma odhan, sii ma odhan, maagtay saas oo kale bar buy. Allah markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxay ka dhigtaan aadaankiiba ilaa salaa, waa kuwa yidhahda mikrofon kor loo qaaday, lama maqlaba. Taasay ka dhigay itakhaduuha husuwa, aadaanka salaada iyo walaciba, husuwan iyo husu'an iyo husuwan, inta waa la akhriya. Ayib, Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala kaasay ka dhigtaan buuri. Daalika maxay ciyaar ciyaar uga dhigayaan aadaanka? Daalika kaasina wuxuu ku sugnaaday amba ay u samaynayaan biannahum, bisababi annahum, ayagu aawadeed bay sidaa u samaynayaan. Biannahum, bisababi annahum, ayagu inay yihiin daraaddeed bay sidaa u samaynayaan, qowmun ay yihiin duul, duulkaasoo laa yacqiluun, aan waxba caqliyeynaynin. Caqli xumadooda ayaa tan ugu wacanba Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo ay diinta Ilaahay iyo shacaa'irta islaamka ay ugu cayaarayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabow, hal tanqimuun, miyaad nagu nacaysaan? Naqima yanqamu, hal tanqimuun yafciluna uu ku yimaadaaye. Hal tanqimuuna, miyaad ku nacaysaan, minaa annaga miyaad nagu nacaysaan amba nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay, billaahi, alle inaanu rumaynay mooyaane wax kale. Iqaaraa ku jirta ceebda, wax laysku ceebeeyo maaha. War ma rumayntaanu alle rumaynay ayaad nagu nacaysaan weeya? Dee wax laysku naca miyay tahay?
Maya weeye. Yaa ahla alkitaabi hal tanqimuun, qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaab, hal huna waa istifhaam, waa su'aal, laakiin macnaheedu waa annafyu. Hal tanqimuuna ay maa tanqimuuna, nagu nici maysaan oo naguma karaahiyeysanaysaan amba nagu dhaleecayn maysaan, nagu ceebayn maysaan, mina annaga nagu ceebayn maysaan, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay, billaahi, alla inaan rumaynay mooyaane. Dee in alla la rumeeyaana wax la isku ceebeeya ma aha. Aamanaa billaah wa bimaa kii aanu rumaynay mooyaane wax kale miyaad nagu dhaleecaynaysaa? Unsila la dejiyey, ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wa bimaa wamaa wa bimaa kii inaanu rumaynay mooye wax kale miyaad nagu dhaleecaynaysaan? Unsila la dejiyey, min qablu ay min qablinaa, annaga hortayo amba kana lagu soo dejiyey hortii, wax kale miyaad nagu ceebaynaysaa? Nagu ceebayn maysaa. Iyo maxay kale? Iyo wa annakum, iyo inaad tihiin unbaad nagu ceebaynaysaan, wa anna akarakum, badankiinu inuu yahay ayuunbaad nagu dhaleecaynaysaan, faasiquun, kuwa faasiqiin. Wax kale naguma ceebaynaysaan. Ilaahay diintiisiuna dee wax laysku ceebeeye maaha. Sidoo kale ceebayntana waxay ka dhalanaysaa wa anna akarakum, badankiinuna, faasiquun inay yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, ka aad nagu dhaleecaynaysa? Ila sharba kuma jiro oo diinta Ilaahay shar kuma sugnaa ee laakiin fisqigan iyo xumaan bay la imanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabi'ukum, ma idinka warramaa? Naba'a waxaa la yidhaahdaa warka weyn. Qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. War weyn kuwa wax qorqora soomaad arag baraa bulshada, war weyn bay ku odhanaya. Maxaa weyn? Hadda been baa ka soo socota iyo balaayo. War weyn buu ku odhanaya, kaasaad ku logoysaa balaayada dhacday eeg. Qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Wa bikhilaafi alkhabar, khabarka waxaa ka xoog weyn naba. Bisharin, wax ka shar badan ma idinka warramaa? Sharba ma lehe, min daalika ka almushaaru ilayhigu waa salaatu lmuslimiin ay ku dheeldheelayaan, ay ku ciyaarayaan. Ma hada alcamal, ciyaartani maxay tahay iyo istiisaagani? Qul hal unabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan, xagga cidhibta dambe, ay caaqibatan, waana tamyiis waxa lagu nasbiyey. Wax ka shar badan ba idinka warrama min daalika ka aad ku dheeldheelaysaan, mathuubatan, xagga cidhibta dambe amba aayaha dambe, bal kaanba idinka warrama cinda Allaahi, alle agtiisa kaga shar badan oo shar ah. Afcalkani laysa calaa baabihi weeye. Ayb, man waa khabaru limubtada'in maxduuf, qofka sharka badan weeye kani. Man baa shar badan oo shar leh lacanahu allaahu, alle uu nacdalay, waa yuhuud weeye. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryama, lacnat llaahi cala alyahuudi waannasaara, calaa lisaani nabiyina waa lagu nacdalay. Nacdalay ha ku soo degto wey. Nacdashu nijaas maaha. Soomaalida nacdasha waxa u yaqaanaa nacdalay ku kortay iyo nacalla ku sol, markaasay saxaayena salluunku waa gubashada ee waxaa nacdasha u yaqaaneen nijaas. Soomaalida hore caqiidada wanaagsanaana way iskaga fogaan jireen. Beriga waxaa ii sheekeeyey, Allah u naxariistay, oday Xuseen la oran jiray oo Cidagala ahaa, nin fiican iska caqiido wanaagsanaa. Berigii Ingiriiskii ayaa yuhuuddu way joogeen Hargeysa, way la joogeen Ingiriiska ay la socdeen. Markaa wuxuu Yuhuudi Khaybar la odhan jiray, waa runtii magaca iyagaa la baxay, Yuhuudi Khaybar la odhan jiray oo shumikar ahaa. Shumikar waxaa la yidhaha teendhooyinka iyo waxaa isugu tuli jiray Ingiriiska ayaa la shaqayn jiray buu yidhi. Dabadeeto waxbuu shaqaynayaa, alaab buu samaynayaa, waa farsamo yaqaanka Khaybar baa la yidhaahdaa. Wuxuu dibaddaan iska fadhiistaa, maqsinka ayaruu ku jiro ma galo, dibaddaan iska jooga. Dabeeto maalintii dambe uu yidhi, waryaa Xuseen, soo galo, kaalay alaabta halkan iga sii, waa Khaybar. Markaasaa idhi, ma gelayo, ma soo gelin. Maxaa u soo gelin? Nacdasha kugu soo socotaa igu degaysa buui. Nacdashaasaa kugu soo degaysa, nacdasha kugu soo degaysa. Maalay bahal buu qaaday buu yidhi oo Markaasuu madaxa digada iga dhigi gaadhay buui. Oo dadkii wanaagsanaa mathuubatan cinda Allah. Man baa ka shar badan buu Alla yidhi, man mid lacanahu Allaahu, Alla uu nacdalay oo Alla fogeeyey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud. Car Nabiyullaahi Daawuud baa nacdalay, oo Nabiyullaahi Ciisa nacdalay, oo Nabiyullaahi Maxamed baa nacdalay. Lacnatullaahi cala alyahuuda wanasaara. Sida Ibliis loo nacdalay oo kale ayaa loo nacdalay, naxariista Ilaahay looga fogay. Oo waqadiba Allaahu calayhi, Alla u cadhooday, kaasaa shar badan. Oo waqadiba Allaahu, Alla u cadhooday, calayhi isaga, kaas ayaa shar badan buu yidhi. Oo wajacala, Rabbi ka dhigay, minhum ayaga qaarkood alqiradata daayeero. Wajacala uu ka yeelay amba ka dhigay minhum ayaga qaarkood alqiradata daayeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday addaaquut, wax alla qayrkii ah, oo wacabada caabuday addaaquuta, mid xadgudbay amba daacaddiisa lagu xadgudbay caabuday. Cabada daaquut, daaquutkana waa faacuul weeye, oo sida rahabuut iyo raxamuut oo kale weeyaan. Oo markaa caabuday uun de waxaan Ilaahay maaragtay, ilaa cid aan isaga ahayn Rabbi cibaado uma ogola eh. Saa daraaddeed Ibnuqayim raximah Allahu tacaala markuu tacriifinayey amba qeexayey maxaa la yidhaahdaa daaquut, waxaa la yidhaahdaa buuri kullu maa tajaawasa bihi alcabdu xadda, oo wax kastoo addoonku dhaafiyo amba qofku dhaafiyo heerkiisa, amba cibaado ahaan ha u caabudayo macbuud ha ka dhigto, amba mid raacay ha ka dhigto, amba miduu adeecsan yahayba ha ka dhigta eh, waa daaquut buu noqonayaa. Marka kaas ayaa Ilahay nacday, kuwaasaana Alla ku sifeeyey. Ulaa'ika kuwa ayaa sharun ku shar badan makaanan meel ahaan, oo isu makaankii unaynu dayno, amba makaanatan xagga darajadaba dheh. Ulaa'ika kuwaasaa sharun ku shar badan makaanan meel ahaan min almu'miniina bike maaragta. Wa adallu kuwaasaana ku lumitaan badan, wa adallu kuwaasaana ku lumitaan badan can sawaa'i sabiil, dariiqa bartankiisa oo laga lumo. Sharun kuwaasaa ku shar badan makaanan, maa yuqaabilu samaan haddii loo jeedo waa meel ahaan, amba bilmakaan almakaana baa loo jeeda xagga darajada weeye. Makaanatan alla agtiisa. Wa adallu kuwaasaana ku lumitaan badan oo ka lumay can sawaa'i sabiil, dariiqa bartankiisana kuwaasi ayaa ah kuwa ka lunsan baa alla yidhi subxaana. Markaa daayeerkan iyo doofaaradan maanta jooga maaha kuwii maaha kuwaasi. Markay muddo joogaan ee lagu cibro qaato Ilaahay wuu halaagi jiray. Saasay u badan yihiin culimmadu inay halaagmi jireen, inkastoo xadiisuu jiro jiirka oo kale qoom la nasakhay inuu ka soo jeedo oo Yuhuudda ah. Jiirku ma taqaanaan inaanu caanaha geela cabbin? Ma cabo, waa qadiyad la hubo, ma cabo caanaha geela. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'uukum, hadday idin yimaadaan kuwa munaafiqiinta ah ba Ilaahay tilmaamayaayo, waa sifo cusuboo Rabbi wuxuu ka hadlayaa kuwan munaafiqiinta ah oo xataa Yuhuudda laftigoodu munaafiqiin bay lahaayeen. Yuhuudda laftigoodu markii Rasuulku Madiine joogay qaar munaafiqiina bay lahaayeen. Waidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan amba hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay odhan: aamannaa, waanu rumaynay, billaah. Afka ayay sidaa ka odhanaya: aamanaa, alla ayaanu rumayn iyo wuxuu faray rumayntiisaba. Walxaal bay sidaay odhan doonaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo iyagoo ku dheehan. Bacdani waa lilmulaabasa walmusaaxaba, ay mutalabisiina bilkufri. Talabusku waxa weeye waa eeriga, weelka eerigii dheeh buu yeeshaa, soo maaha? Iyagoo gaalnimadii ku xardhan wey. Walxaal qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, walxaal hum haddana kharajuu ay la baxeen bihi bilkufri. Gaal la socotun bay haayeen iyagoo sidun baa. Walxaal hum qad kharajuu ay la baxeen bihi bilkufri ay la baxeen ayay idin liban doonaan. Wallaahu allana aclamu kii ku cilmi badan weeye bimaa kiibuu ku cilmi badan yahay kaanuu ay ahaayeen yaktumuunahu kuwii qariya. Waxay qarinayaanna Ilaahay waa ogsoon yahay, Rabbi waa og yahayoo nifaaqan iyo gaalnimadan ay hoosta ku haystaan baa Alla og yahay.
Labi'sa wallaahi labi'sa xuma, waxa xun maa kiibaa xumaaday kaanuu ahaa yacmaluuna kuwixii sameeya. Bi'sadan markaa ficilku noocaasuu keenaya. Wallaahi day cafwan, wallahu aclamu bimaa kaanuu yaktubuun. Wa tara, waad arkaysaa, kaiiran in badan baad arkaysaa oo minhum ayaga ka mid ahi yusaaricuuna inay u degdegayaan fi lithmi, dembiga inay u dhaqsanayaan, ay yaqacuuna weeyaan iminka yusaaricuunadan. Wa taraa, waad arkaysaa, kaiiran in badan oo minhum ayaga ahi yusaaricuuna inay ku dhacayaan fi lithmi, dembiga inay ku dhacayaan, waalcudwaani, cadaawadda inay ku dhacayaan, wa aklihim inay ku dhacayaan cunitaankooda ay cunayaan assuxta, xaaraanta, mastarkaa ku camal falay. Wa aklihim cunitaankooda inay u degdegayaan assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa wallaahi labi'sa xuma maa kii xumaa kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameeya. Alla xumaa waxay samaynayaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Lowlaa yanhaahum, lowlaadani bimacnaa hallaa weeye, waa taxdiid amba waa tirtirsi. Culimadoodii baa Ilaah wuxuu ku tirtirsinayaa dadkan maxay xumaanta uga reebi waayeen. Lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen amba ay uga nahiyi waayeen alrabbaaniyuuna, kuwii Rabbi loo nisbeeyey ee dadka Rabbi yaqaanka ka dhigi jiray, iyo walaxbaaru, culimmadooduba, can qowlihim, dadkan hadalkooda noocana maxay uga reebi waayeen ku hadalkooda alithma, dembiga ay ku hadlayaan, wa aklihim, cunitaankooda maxay uga reebi waayeen culimmadu asuxta, kuwani xaaraanta ay cunayaan? Culimmadu maxay ugu eegayaan dadka xumaantan iyo xaaraan cunistan iyo dembigan? Labi'sa wallaahi labi'sa waxa xun waa wadaadada soo arki maysid. Labi'sa maa kiibaa xun kaanuu ay ahaa yasnacuuna kuwii sameeyo, aamuska ay xumaanta ka aamusayaan ah. Soo maaha? Wadaadadii halis bay ku jiraan. Haddaad xumaanta dadku samaynayaad ka aamusto, waxaad noqonaysaa dee wax liita. Lowlaa yanhaahum ay hallaa, waa adaatu taxriid, wadaadadaa lagu tirtirsiyayaa wey. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa oo kale wey. Hal lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen? Ay hallaa yanhaahum, may ka reebaan alrabbaaniyuun, kuwii dadka barbaarinayey ee sharciga ku barbaarinayey, iyo walaxbaaru, kuwa culimada waaweyn ee cilmiga badnaa, waa jamcu xabrin amba xibrin, maxay uga reebi waayeen dadkan can qowlihim, dadka hadalkoodan maxay uga reebi waayeen? Laa yanhaahum waa mafcuulkii oo waa qoomkii, ma ogtahay? Can qowlihim, wadaadadu maxay uga reebi waayeen kuwan ku hadalkooda, dadkan hadalkooda, alisma, dembiga ay ku hadlayaan, wa aklihim, dadkan cunitaanka ay cunayaan maxay uga reebi waayeen suxta ay cunayaan, xaaraanta ay cunayaan maxay uga reebi waayeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Labi'sa waxa xun, alla xumaa, maa wixii xumaa kaanuu ay ahaayeen wadaadadani yasnacuuna kuwii sameeya. Wowgani wuxuu u noqonayaa caa'ida ila alrabbaaniyiina waalaxbaar. Alla xumaa wadaadadoodani waxay samaynayeen, maxay dadka xumaanta ugu eegayeen? Wadaadka yuhuudiga waxaa lagu haystaa adna waa lagu haystaa un haddaad samayso wey. Wadaadka yuhuudiga ah waxaa Alla ku dhaleeceeyey haddaad la timaado dadka wanaagga u sheeg, dadka wanaaggu waxbuu taraa, waxa xun unbaa dadka laga reeba. Waxa xumaanta ah ee xun ay samaynayaan waad ka reebaysaa, wax wanaagsanna waad u sheegaysaa, dadka waxba uma yeelo. Wa qaalat ilyahuud, bal nimankan anshaxumadoodan eeg. Wa qaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yuhuudu waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xidhay wey. Maqluula, mid la xidhay wey. Qool baa la geliyey, waa qoolka. Maqluulatun, mid la xidhay wey. Walciyaadu billah, waa niman afxun, afxun. Maqluulatun, mid la xidhay weeye. Maxaa laga xidhay? Maxbuusatun can ilinfaaq, wax bixinta. Ilaahay waxba ma bixiyo bay leeyihiin, walciyaadu billah. Mar kale, ina Allaha faqiir, Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marray, iyagoo yidhi Ilaahay waa sabool. Qullat, waa la xidhay, aydiihim, ayagaa gacmahooda la xidhay wey. Hadalkaasaa Ilaahay ku ciqaabay. Qullat, waa la xidhay, Aydiihim baa la xidhay. Aljazaau min jinsi alcamal. Soo Ilaahay bakhayl kuma tilmaamin, iyagaa Ilaahay bukhala ka dhigay, bukhalu Ilaahay ka dhigay. Markaa gullat aydiihim waxaynu qaadanay tafsiirka odhanaya waa khabar, oo culimada qaarkood baa qaba inuu ducaa yahay, habaar. Gullat ha la xidho aydiihim, dee Ilaahay waxba ma habaaree, uu ka aargutaa wey. Yuhuuddu filsi ma bixiyaan. Adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu bakhaylsan baa la yidhaha Yuhuudda. Xataa Jaynayskaad aragtay wuxuu ku mahmahaabay yidhaahdeen adduunyada qofka dadka ugu bakhaylsanay inay Yuhuudda yihiin. Gullat waxa la xidhay aydiihim, gacmahooda ayaa qool la geliyey, qool baa la geliyey, waa la xidhay wey. Wa lucinuu, waa la nacdalay, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkoodana aawadii baa lagu nacdalay. Maada mastariyaynu ka dhigna marka, amba bimaa bisababi aladii kii baa lagu nacdalay qaaluu ay yidhaahdeen. Bale iska daa Ilaahay gacantiisu inay xidhan tahaye, yadaahu alle labadiisa gacmood mabsuudataan kuwa fidsan wey, anaa'a alleyli wa anaa'a annahaar, yadullaahi mal'a saxaa, way daa-o shubmaysaan habeen iyo maalin. Bal yadaahu, bal iska daa inay xidhan yihiine, yadaahu alle labadiisa gacmood waa laba gacmood oo isaga u cuntama, kuwan makhluuqa lama mid ahaa, Ilaahay baa iskale. Laysa ka milihi shay. Ma garan karo inagu kayfiyadda iyo gacmihiisu siday yihiin, inuu gacmo leeyahay un baynu inagu naqaan. Mabsuudataani kuwa la fidiyey. Yunfiqu alla wuu bixiya kayfa yashaau, markuu doono, siduu doonana wuu u bixiya. Kayfadani sidii shardiba bay camal fashaaba culimmada qaar yidhaahdaa. Kayfa yashaau wuu bixiya, siduu doono markuu doono. Walayasiidanna, wallaahi layasiidanna wuxuu u kordhin doonaa kaiiran in badan, wuxuu u kordhin oo u kordhin kaiiran in badan oo minhum ayaga minhum ayaga ah. Maa faacilkii yasiidanna wey, maa kii wuxuu u siyaadin doonaa unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadin doonaa duqyaanan xadgudub iyo kibir, ila gaalnibay kororsanayaan wey. Kaiiran wuxuu u siyaadin doonaa duqyaanan ayuu u siyaadin doonaa kaiiran. Walaysa kulluhum haddaad tidha minhum iyaga ka mida duqyaana ay ku xadgudbaan addoommada Ilaahay iyo xaqa Ilaahayba iyo wa kufran gaalnimo. Marka laamkani waa laam alwaaqica fii jawaabi alqasam weeye. Duqyaana buu u siyaadin doonaa, iyagaa dee ku kufriyi doonaa. Mar kastoo Ilaahay shay soo dejiyo oo shaygaa ay ku gaaloobaan oo ay ku intifaaci waayaan, gaalnimo bay soo urursanayaan. De aayad baa soo degaysa, ma rumaynayaan. Middan baa soo degaysa, ma rumaynayaan. Amar dambaa imanaya, ma qaadanayaan. Nahyi dambaa imanaya, ma qaadanaya. Kufrigaasu bay la imanaya. Allah wuxuu wa alqaynaa, waxaanu dhignay baynahum ayaga dhexdooda alcadaawata baanu dhignay iyo walbaqdaa'a nacayb ilaa yowmi alqiyaama intuu ka dhacay kaasaanu dhignay buu Alla subxaana wa tacaala. Mu'miniintana ma dabargoyn doonaan weligoodba, waxay wadaan ha sameeyaan. Mar kastoy damcaan inay muslimiinta dabar jaraan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa fashalin doona. Kullamaa mar kasta oo awqaduu ay shidaan naaran dab lilxarbi colaad aawadeed ay u shidaan, adfa'a wuu baktiyaa haa naarta Allaahu baa baktiya. Kullamaa mar kasta, mar kasta takraar buu keenayaa. Kullamaa mar kasta oo awqaduu ay shidaan naaran dab ay shidaan oy huriyaan lilxarbi ay u shidaan dagaal iyo colaad, adfa'a waa jawaabtii wey kullamaada, adfa'a wuu baktiyaa haa naartaasi Allaahu baa baktiya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay siday doonayeen ugama dhigo. Weligoodba waxa dilaan siday doonayso doonayaan ma noqonayso. Wayascawna way socdaan fil ardi arlada ayay maraan fasaadan xaala kownihim mufsidiin, amba lilfasaadi bay u maraan fasahaadin, xumaan iyo kufri iyo anshuxumo waxaasay ku faafiyaan. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla almufsidiin, kuwa arlada fasahaadiye xumaanta la yimaada.
Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala. Aflagaadaday Ilaahay aflagaadeeyeen baleeg oo ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayaa laaban. Abadan, yadullaahi mal'a saxaa alleyli waannahaari laa yaqiiduhaa nafaqatun, saxaa alleyli waannahaar laa yaqiiduhaa nafaqatun, ma nusqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way da'aysaa gacantiisu, way shubmayaan weligii Alleh, waxbixintiisu ma yaraanayso. Marka nimanku waa cadow Ilaahay. Ilaahayna wuxuu uhi waxay ka kororsanayaan uun wixii Alla soo dejiyey, aayaadkii unbaa u siyaadinaya madaxadayg iyo gaalnimo. Hana la yaabin, fii suurati Tawba waxaynu ugu tegi doonaa dadku inay laba qolo u qaybsami doonaanoo ay qaarkoodba odhan doonaan: ayukum saadathu haadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fasaadathum iimaana wahum yastabshiruun, wa ama aladiina fii quluubihim maradun fasaadathum rijsan ilaa rijsihim. Gaalnimadunbaa usii kordhaysa. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alkitaab, ahlulkitaabku hadday aamanuu alla rumayn lahaayeen, walow aamana saasa ka dhigay, walow ana ahla alkitaabi, ahlulkitaabku aamanuu hadday alla rumayn lahaayeen wakhtiga rasuulka, ilan horeba way u kufriyeen oo kitaabkooda horay u taxriifiyeen, oo wataqow alle ay ka baqan lahaayeen, lakafarnaa waanu dhaafi lahayn, waanu ka qarin lahayn canhum ayaga sayi'aatihim xumaanahay sameeyeen, dunuubtooda, sayi'aatihim xumaantay la yimaadeen iyo dembiyadoodaba. Wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaatin baanu, jannaati naciim ayaanu gelin lahayn, janno lagu nicmaysto ayaanu gelin lahayn baa la yidhi. Walow annahum ayagu aqaamuu hadday ku camal fali lahaayeen ay oogi lahaayeen attawraata, towrad hadday toosin lahaayeen, si saxa ay ugu camal fali lahaayeen. Walow annahum aqaamuu hadday oogi lahaayeen ay ku camal fali lahaayeen attawraata, waa yuhuudiye, iyo walinjiila, waa kiristaankiiye, hadday toosin lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, wamaa kii hadday ku dhaqmi lahaayeen unsila la soo dejiyey ilayhim ayaga lagu soo dejiyey min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim xagga sare, waa midho ka sarreeya wey, min fawqihim bay wax ka cuni lahaayeen xagga sare, wa min taxti arjulihim xaggooda hoosena waxbay ka cuni lahaayeen wey. Ilaahay wuu u barwaaqayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin maaragtay la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim wa min taxti arjulihim, waxyaaba fara badan bay ayay koobaysaa. La akaluu min fawqihim, roobkaa is iman lahaa, roobku markaas sabab wuxuu ugu noqon lahaa midho inuu u soo saaro. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda ayay wax ka cuni lahaayeenoo arladaa nabaad u soo saari lahay, nabaad barakaysan. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Midho ayay xagga sare iyo xagga hooseba ka cuni lahaayeen oo min taxti arjulihim, waa midhaha jiifa ama dhulka goglan ayay cuni lahaayeen. Minhum waxa ka mida iyagii, iyagaa dad wanaagsan baa ku jiray. Minhum ayaga waxa ka mida ummatun baa ka mida muqtasidatun wanaagsan oo cadaalad fasha. Marka Ilaahay wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Alumma imika daa'ifa baa loo jeedaa, oo umma fi luqati alcarabiya macnayo dhowra ayuu leeyahay, ilaa afar macne ayaaba la gaadhsiiyaa. Mar wuxuu noqdaa diin, alumma oo diin loola jeeda arki Qur'aanka, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Mararka qaarkood buu zaman noqdaa, xilliga ay noqotaa. Nebiyullaahi Yuusuf ninkuu soo diray ee iloobay, wadakara bacda ummatin ay bacda samaanin weeye. Ina Ibraahiima kaana ummatan, waa imaam baa markaa loola jeedaa. Ummadna way noqotaa, inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin, calaa millatin, diin baa markaana loola jeedaa. Minhum waxaa ka mida ummatun baa ka mida muqtasidatun taagan oo la timaada waajibaadkooda oo aan waxba nusqaamin. Muqtasidatun ay qaa'imatun, ku taagan bilwaajibi oo aan nusqaamin oon dhimin. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midana saa'a xuma Maa yacmaluuna, waxay samaynayaan xumaa wey. Saa'a waxa xumaaday maa oo faacilkaba aynu ka dhigno ismigaa mawsuul, yacmaluuna ay samaynayaan. Ummad kaloo khayru muqtasida ayaa jirta weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allahayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.